Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Sidoo kale movie reaction kuna soo dhawaada. Waxaan soo qaadan doonaa laba film oo aan daawado, waa iga horreyseen, laakiin ugu dambeyntii waa soo daawada. Sababta habeenadan ciyaaraha jireen ma aysan ii suuragelin inaan daawado, laakiin labada film waa soo daawada, miiskan soo saara. Hadda laba film oo big movie ma ahan, laakiin labada film markaan soo daawado karbaash ma wadiye, ammaan ayaa wadaa. Marka hore waxaan ku hormarayaa filimka lagu magacaa Sarvam Maya oo Malayalamka ee Nivin Pauly hogaamiye kaya, kaas oo 100 karoor ka tilaabay. Sidoo kale tan ahaa Nivin Pauly filimkiisa ugu horreeya keligiis hogaamiye kaya 100 karoor gaaro. Sidoo kale tan wuxuu ka mid ahaa afarta film, shanta film ee Malayalamka sanadkii hore 2025 ugu lacagta badnaa, sababtoo 25-kii December uu soo baxay, toddobaadkii Christmaskii sanadka cusub. Sarvam Maya waxba lagama filin, laakiin productiga ayaa dabcan waxay keentay daawadayaasha inay ka helaan, kadibna guushaas lixaad uu gaaro. Taas waxay ahayd markiis xasuusin box office wise aan, laakiin annaga box office wax kuma qiimeene, indhaheena noo macalin eh. Filimka markaan soo daawadane innaba caadi maaha. Filimka waxaa la rabaa inuu connection ku yeeli karo, ku haysan karo, sidoo kaleetana simple uu yahay, wax la fahmi karo, complicated aanan ahayn. Inta badan Malayalam markaan soo hadal qaada, dambi baaris iyo waxaasaa kugu soo dhacay. Maya, baryaha Malayalamka hadba dhinacay naga siiyaan. Markaan waxay la imaadeen fariin oo dabcan isku jirto ruuxaan iyo yar xariif oo muusigista oo tafaafulka xataa intuu galo lacag ka raadsanayo. Gabadhii asiga markay kulmaan wax dhex marayo. War wuxuu ahaa Finland caadi yahan ase conceptii 100% soo jiito. Malayalamka meelaha iga siiyeen maba ka filinba. Waxaan arki jirnay ruuxaan oo dadka disho iyo ruuxaan dadka dhibaato u geysatay, maba ahanbo. Gabadhan ruuxaanta waxaa waaye nolosha atooraa wax weynay ka bedelaysaa. Weliba boos culus ay qaadatay gabadha lagu magacaabo Riyaa oo filimkan keeda ugu horreeya Malayalam ee sameysa si qurux badan u jishay markii dhabta laga hadlo. Nivin Pauly waxaa waa saaxiib yaal muusigiistu iska yaa tiim uu ka tirsan yahay. Tiimkii kulli waxaa usoo baxay safar intay helaan fiiso Yurub ee kasoo garaacaya music. Marka asiga laga reebo oo kataarka qabsado, waxaa la dhahayaa adiga waa lagaa maarmo, waa lagaa reeba listigii. Wuu iska soo tegaa, wuxuu kusoo laabanaa tuuladii uu kasoo jeedo. Ciddiisa ma fahmaan. Cid waxaa waa tafaafulation ah kulligood, waxaa waa dhaqan iyo waxay ka dambeeyaan duca duca iyo waajibaad iyo balaayo. Asigana waxaas maba aaminsano, meesha ku shiida iska joogaa. Markii dambe koo saaxiibkiisa usbuurka oo tafaafulo oo ka dhiga faallo wuxuu dhahaa: "Niyo anaa shaqo kuwa ila qaraabo shaqadan." Wuxuu leeyahay markaan aniga tafaafulkayga wixii akhrinayo, adna unsi igu rid dhac. Waxuu dhahaa: "Waxaa alyoomkaaga ka helaysaa." Marka ninkan asagoo wixii aaminsaneen ayuu hawshii saaxiibkiisa la qabanaya. Marka si uu alyoomkiisa wixii kaga alaabtii u baxaysaba dhac dhac dhac, saaxiibkiisa xataa dhaawac maayo, asaa hawsha la wareegaa, lacag fiican oo soo helaa, usbuurka wixiisa u tuuraa. Maalinka dambe waxay balaayo raacaysaa markii oo cid waxaa la dhahaa saaxiibkiisa wuxuu dhahay: "Maanta cid VIP aan noo hayaa, dhaqan cunug dabcan ruuxaan ka qabtaa iyo aqraadii balaayo ku jiro, gurigaas tag, soo kala kici." War aniga wuxuu dhahay waxaas ma aqaane, wax yaroo beebeenaa ku qarabana mayuu dhaha. Adi aad u dhaha unsigaaga qaado, cidda u tag inay kuu toostaa laga anima ku raaci karo, waa dhaawacanay. Xariifkina sariirtu jiifaa, kistina waa ka radiyaa. Marka ciddii markuu u tagay soo dhawaayaan, barxada la goglaa wixiisa, alaabtiisa iyo daacadaacdima wixii habeesanaa, cunigaa la ii keenu leeyahay. Marka cunigii maamada soo wadayso waa loo soo fariisinaa. Cunigi maxaa ku dhaca? Cunigi waxay leeyihiin xaaladdaas haysato, ruuxaana ku jirto, ma jiifto, waa cabsanaa. Ruuxaanta namiya mise naag? Naag waaye, soo fariisiyuu leeyahay. Marka markuu wax akhriya maayo cunigi wuxuu dhahaa muddo dadka ma fiiriya la dhahaa, waxaa saanu iska cabsiyu ku jiraa. Alaabtii wixii markuu ruuxaantii wixii alaabtiisa uu shato, wixii habeesto, uu galo tafaafulka wixiisu akhriyo, ruuxaantii dhag cunig waaba kasoo baxaya, fayu noqona. Intuu istaago wixiisu cunuu leeyahay. Ciddi yaab. Markaas maamada waxay leedahay ninkeeda qabsana waa kana, aniga intaasaan ku dhahay aan u sameyn alaabtaa marra cunigay ka cilaadna daawo iyo balaaya ka dawareejinaysa ditoor iyo waxay dhaheen waa maasantahay, lacagtiisa la soo siinaa. Xariifka waa soo baxa asoo yaaban, wuxuu maray saaxiibkiisa, wuxuu leeyahay warkiiska waa ku guuleystay, haye lacagtii waa kala qaybsanaya. Ruuxaantii cunug kasoo baxdayba asoo soo raacaysaaba tooriya. Gurigiis markuu imaado taleefonka waa lala isticmaalaa, wax App Storeka maanta dhan waxaa online aan laga dalbanaa, waxbaa profileka la saarana. Yaab, ninkaan su u wareersan yahay, taleefonka yaa kula isticmaalo, waxa la dhar le guriga dhar laagna keena. War ani waxaa ma dalban. Markii dambe soo jiifalo habeen madow wuxuu arkaa qof meeshan u fadhiso mobilka haysto isticmaalaysa. Naxdin niyo aniga iga nixila leedahay, waxaa waa nin fiicanaa tahay, cunigaasaan ku dhex jiray, cunigii muusigooda jecels usoo raacay, adna muusigadaa jecesha, tafaafulkii waxa akhrisay adaan kusoo raacay. Waxay leedahay adaan wehel kuu ahay, wax kale kaama rabi, maalinka iska maqnaa, habeenkii telefoonkan isticmaalaa, wixii aan dirsado oo online ku dirsadana hala ii keeno. Waaba ninkii cabsi, qofti waa ka cabsanaa, ma u dhowaan kara, rafaad adigaa war idinku daalinne. Markii dambe gabadhii adi waa isfahmayaan, garab badanaysa, noloshiisa wax ka bedelay, garab badanay siinaysaa, way isfahmayaan ilaa iyo dabcan Bambay xataa muusigada ku dhibanaa iyo laxankii waxbay ka caawinaya, ku guuleysanaa shaqadii, shaqo weyna Bambay ka helaa, meeshaasuu tagayaa. Gabadhii waa asi keliya ark, qof kale ma arka, meesha u raacaysaa. Gabar kale oo dhibaateysanoo tiim kamida dabcan meesha kusoo arkayaan, caawinayaan, jecelkeedii ka tegay. Kadib gabadhii atoorahan ay jeclaanaysaa, qoftii waaba ka masira aqraadka. Waxay leedahay: "Niyo aniga jecel waxbaan kuu dareema," leedahay. Asna wuxuu leeyahay hadda ma nolosheedu ku ciyaaray markii oo Garab siisay, intaasii qabatay. Adi markii dambe waxaa waa gabadhii habay siinaysaa ruuxaanta. Hab markay ruuxaanta siiso ayaa waxaa habta isku soo dhawaadeen, wuxuu akhrisanaa qalbigeeda le saas qofta u qabsado, wax la arkayna ma asi la arkaaye. Kadib marka qofteeta uu ka ogaana sheeka ahaan ciday la joogto, hooyadeedii aabeed iyada la joogto iyo wiil yar la dhashay. Aabeed waxay leedahay wiilaan soo jeclaadaan inaan idiin keeno. Wiilkii dabcan leedahay nin dheer oo gar la waaye, waa balamina, meelaan ku balamina, meeshaas aan kafeega ku cabno. Meesha markii ayaga tagaan intay wiilka sugaayeenba waxaa waaye maso taleefariin usoo dira, wuxuu leeyahay ma ku imaanaya. Marka gabadha way niyo jaba. Aabeed waxay ku leedahay aaba ninkii ma soo socdo, xoogaa si uu isugu buuqsan dhib male u dhaha. Gabadheed waa fahmi karaa arrimahan u dhahayaa, isdeji. Waxay dhahaysaa hal mar marka baabuurka aan ka baxo taleefanka qabsana. Markay gaariga ka degto waxaa gaariyaaba kala goonaya. Marka saasay qoftii ay ku dhimatay. Markii hab uu siiyo marka sheekada dhan meesha ka ogaanaya. Kadib uu intuu baxo, markuu sheekada ogaado, ayadana ruuxaanti waa biibasaa bis. Ruuxaanta message kale intaas in qofka ay tahay la ogaado. Kadib gabadha hooyada u tagaya, meesha gurigeeda u tagaya, wuxuu leeyahay ani saaxiibkeeda ahay, cabitaana ku keenaa. Gabadha sawirkeeda arkaa meesha suran, markuu arko wuu yaabaya. Maamadii waxay leedahay marka hadda ka hor waxay gabadha ku dhahda hooyadeed, ninkan jecel nin dheer oo waxaa waaye ii sheeg oo Hinduu oo garle, magacaaga ii sheeg, hebelow Hinduu maatay? Haa bis. Markaasuu leeyahay, markaas waxay dhahaysaa hebelowga ee gabadheeda jecleed maatay? Haayo dhaha, wuu iska tagaa. Marka bis marka sidii asigana horumarkiisa, muusigadiisa, wixiisa sii wadana, gabadhina sidee kaga haray. Almuhiim marka waxay tahay gabadha messagekay u socoto xalawada ruuxaana ahayd problem dhibaata haystay in ciddeeda inta loo tago oo laga farxiyo iyo qofkii ayada tahay in la ogaado. Laakiin the way ee Malayalamku dhigan awal waxay ahaan jirta ruuxaan fariin gudbinaysa oo dadka dhibto dhibaateyso. Not that way. Waxay ahayd message oo shactiro oo wuxuu ah kaaliska arag waa war qosolka aga dhamaada ku cunigana caadi ma ahan. Midda kalena tafaafulkii waxa uu sameynaya maba aaminsana, waxay ka tahay wax ka hel. Xataa asi aabihiis isku dhacsan. Gabadhii waxay leedahay aabbaha la heshiiye, odaguu la heshiinayaa, nin fiican uu noqonaya, nin shaqaysto noqonaya. Alaa taxaal Sarvam Maya guusha uu gaar uu u qalme. Dhankaygana aniga waxaa ayada waxaan iska khiyaala yihiin, laakiin the way oo loo dhiga filimka iyo siduu uu yahay iyo brilliant ahaa iyo sida gabadha ninkan u caawinaysa iyo dhankayga iyo shactirada uu leeyahay, dhankayga an waxaa sii afar xidigan sii Sarvam Maya oo weliba tuuris ma lahan ogaawna, laakiin twist and turn iyo waxa magic ma ku arkay. Simple movie waaye oo xitaa qolooyinka tafaafulkii waxaas oo lagu diganayo qosolka iga dhamaada, waxyaabaha qaar ku jira kaftanka xataa mali karta. Marka dhankayga waa iga gadan yahay filimkan, emotion fiicanna uu leeyahay qeybaha dambe. Afar xidigan sii. Marka dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa filimka Champion, asigana daawaday saaxiibada qiimaha badan oo Telugu ah, yarka Roshan Meka hogaamiye uu ka yahay. Asigana filmadii soo baxuu kamid ahaa 25-kii December, toddobaadkii oo Christmaska iyo filmadii Shambala isla soo baxeen waa daawana, kaas waa ka sheekeysan Adi Sai Kumar. Filimkan dhankayga asigana waxaa sii saddex xidig iyo bar, afar xidig xitaa waa la siin karaa. Weliba afar xidigaasi maba ka laabanaya, four star waa asigana Champion. Inkastoo strongi uusan ahayn, laakiin waxaa u siiyey cunigaas yar iyo filimka uu jilay iyo sida uu yahay iyo calaa taxaal saddex xidig iyo bar, afar xidig waa la siin karaa. Yarkaana yar banooni ciyaaro waaye. Banooniga dabcan waxa nin British imaanaya oo rabo inuu ciyaartoy ka xusho. Banoonigu si fiican u ciyaara. Waxaa leeyahay Manchester United ku qaadanayso, warqadii loo keena. Markii foomka laga buuxin rabo oo Ingiriiska loo wada, waxaa la ogaana aabi magaca aabaha sheegay. Aabihiis wuxuu ahayba nin oo ciidamada Ingiriiska la shaqayn jiray, kasoo horjeesta oo gumaysiga diiday. Waxaa la dhahaa aabaha wuxuu ahaa nin boqortooyada qiyaame. Wuxuu leeyahay marka ninkii oo Manchester u wadara wuxuu leeyahay aniga kuma wadaay niyahow, kiiskan waa kaaga dhamaatay, laakiin hal midaan kuu sameynaa, warqadii Manchester kuu aqbash waatana, waxaa sameysaa 20 maalmood haystaa, si allaale sidaa ku tagi karta Ingiriis ku tag ama tahriib ama si kale ku tag adiga waa, laakiin nidaam sax ah UK ma kugu geyn karin, sababta boqortooyada kusoo celinaysa aabaha iyo kiiska meesha ka yaala. Cunigii marka waxaa waa dana haysatay, wuxuu imaanaa Vennela Kishore la shaqeeyaa maqaayadiisa. Waxaas wuxuu dhahaa arrintaas ay haystaan, riyadii waa ii rumowday, laakiin meelaan ka bilaabo ma aqaan, 20 cishaan haystaa bis. Wuxuu leeyahay kuwa waxaan aqaanaa British oo saaxiibanahay. Kuwii marka wuxuu u sameeyaa Vennela Kishore hubay keenaan, hubkuu magaalada uu geliyaa, lacag uu ka qaataa. Wuxuu leeyahay niyo abaal maanta inay ka rabaan yarkan iyo wada Ingiriiska iyo geeya. Ayagana xujo waxay la imaanayaan hal gaari oo hub ah ay leeyihiin magaalada ha laga wada, meelahaas la geeyay. Markaas waa cunugii wuxuu leeyahay marka Vennela Kishore wuxuu leeyahay kiiskaa ma geli karno. Cunugii wuxuu leeyahay waa gelaynaa aniga waxaan u baahan inaan London tago, inaan Ingiriiska tago, Manchester u ciyaare. Baabuurkiisa wadaa qartaato, booliiska bursanayaan, tuulo kalu tagaa, tuulo kalu sii tagaa, dadow u tagaa, dabcan gabarow meesha ku baranaa balaayo, dadkii asiga garab uu siinaa, laakiin qorshihiisu inuu ka tago. Markii dambe tuuladii waa lasoo weerara, hubkii uu siinaa, adi rafaad. Ninkii u socday inuu Ingiriiska aada Manchester u ciyaara wuxuu noqonayaa dabcan nin dagaalamo oo dabcan dadkii dagaalamo ka mid noqdo oo xureeya dhinacaas iyo Andhra Pradesh iyo Telangana, Hyderabad, asna dagaalkii ku dhimanaa. Sheeko waxay ahayd marka macquula ahayd, laakiin hal midaa meesha ku dhex jirto oo barabaganda oo ku aadane nidaamkii Nizaam iyo Hyderabad oo muslimiinta ka talinayeen 1947 48 markii India iyo Pakistan iyo partitionka uu dhacay. Dadkan muslimiin ahaayeen, Hyderabad xarun u ahayd, gobolka Nizaam oo idil haysteen, macnaa Andhra Pradesh, Telangana isku haysteen, muslimiinta xukumayeen.
Waxay dhahen anaga Indi inteeda kalena ka go'na rabnaa. Ingiriiskana garab ay ku siinaayeen, laakiin markii dambe Indi waxay sameeyeen weerar ay ku qaadeen nidaamkii Nizaamka jira, burburiyeen, Hyderabad ay xoog ku qabseen, kadibna waa Andhra Pradesh iyo Telangana saasay kula wareegeen. Muslimiintii meesha ka talinayaan cagtaa la marsiiyey. Marka sheekadaasna way ku dhex jirtaa oo dadka muslimiinta meesha ka taliyo inay Indi ka go'aan rabaan. See rabtaa oo dabcan matalaya asigana ninkii dowladda Indi ugu sarreeyay. Intaan ciidan loo dirin, dadka gadoodka sameynaya ka hor imaanaya oo Hinduuga ah ayaa cunigaa marka hubkii uu siina ula dagaalama. Qadiyad noocaasna ku jirtaa in xoogaa muslimiintii laga dhiga in dabcan dadka Hinduuga cagta ay marinayaan si ay Nizaam u elashtaan Hyderabad. Markii dambe dadka jabhadda ay ka badinayso, jabhadda markay iska dhacshaan, dowladda Indi ay duulaan ku qaadayso, wax allaale wixii Nizaam ku noolaa cagta la marsho, kadibna la wareegayo, one India nation ay noqonayso. Weliba amarkaas waxaa baxsha Allah Jawaharlal Nehru oo xilligaas ra-iisul wasaaraha India ahaayo. Meeshaas ilaa iyo 100,000 oo qofood ay ka badan ku dhimataa Allah, muslimiin ugu badan lagu maasheeyay meesha oo wax kasta taangiy wax kasta loo adeegsado. Kadibna India waxay ku qabseen gobolka Nizaam iyo Andhra Pradesh iyo Telangana, ismaamulna waxay u sameeyeen markaas oo Hinduu ah. Waagaas ilaa hadda muslimiinta waa laga ilaalishaa. Marka Hyderabad fariintaas ay ku dhex jirtaa historically ah, laakiin qaab yare ugu dhex jirtaa. Waxaa ka weyn yarkan rafaadka uu maraay iyo messagekiisa iyo qaabka uu riyadiis u rumooday aysan u rumoobay. Marka bal aragtidiina ka dhiib, saaxiib. Movie reaction labadaas filmna soo qaatay, labadaba afar afar xidigan si dhankeyga not bad, ma aysan la xumeen. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, ee Border 2 iyo ganacsiga uu sameeyey iyo haatan Box Office India waxay soo update gareen ganacsigiisa guud, worldwide gross, iyo halka uu marayo kadib markii Arbaco wanaagsan uu qaatay. Sidoo kaletana filimkan, daawadayaasha mabada, haatan 280 crore iyo gaar lacagtiisa nadiifka ah sida Box Office India ay soo daabacayaan, kadib markii uu keenay dabcan lacag gaarayso 4 crore iyo bar ayuu keenay Arbacadii, xitaa si fiican isku celiyay. 280 crore iyo Border 2 mara lacagtiisa nadiifka ah. Gross money gudaha Hindi wuxuu soo xareeyay 339 crore. Waxaa intaasoo sii dheer suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 51 crore ama 5.65 milyan. Saa darteed 390 crore ayuu maraa worldwide gross nidaamka Box Office India ay soo daabaceen. Ganacsigiisana wuxuu ku istaagi doonaa 450 crore ilaa iyo 475 crore worldwide gross sida Box Office India ay soo daabaceyso. Dhinaca markii aan firino Taran Adarsh iyo xogta uu soo daabacay filimka Border 2 waa isla eegno. Asigana wuxuu leeyahay Border 2 arbacadiisii kuwaa si fiican uu isku celiyo kadib markii ganacsi ahaan uu sameeyey, saxabeel, sida uu soo daabacayo lacag gaaraysa wuxuu dabcan keenuu dhahay 4.88 crore, 319.98 crore ama 320 crore ayay sii marayaan. Nimankaana waxaan dhahnay 280 crore Box Office India marayaan. Farqiga u dhexeeya marka huge waa, sida hadda muuqato waa almost 40 crore farqiga u dhexeeya. Waan ugu badiyaan nimankan, waa naga tageen Box Office nimanka T Series oo filimka iska leh. Laakiin sida muuqato filimkan waxaa waaye hadduu Arbaca isceliyo, Khamiis hoos u dhac u sameynaya, Jimco weekend saddexaadna uu qaadan doonaa. Adise u badanta lifetimekiisa Border 2 350 crore meelahaas uu gaaraa se u badantaa isleeyahay. Marka idinkana bal aragtidiina ay ka dhiibta. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, markii aan firino filimka Border 2 iyo shabakada Sacnilk xogtay kasoo daabaceen waa same like that. Ayagana waxay leeyihiin Arbacadiisii kuwaad wuu isceliyey, Arbacadiisii labaad andhawa maalinkii 13aad 4.15 crore uu keenay. Sidoo kale 290 crore lacagta nadiifka maraya dheen Sacnilk, 291 Sacnilk 11 crore ee Box Office India ka badan yihiin, 347 crore bar lacagta gross moneyga ay dhaheen sida uu haatan maraya Sacnilk aan kasoo xigan karno. Waxay kaloo dhaheen worldwide grossna wuxuu maraa filimkan, saaxiibayaal, 398 crore iyo bar, shabakada Box Office India 390 crore. Marka mar walba Box Office India dambeyso sida muuqato worldwide gross haddii la dhaho iyo sidoo kale dabcan gudaha India sida lasoo xigan karno. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, soo qaadanayna, wixii kale soo kordha gelinka dhammaantaan soo qaadan doonaa. Hadafkana waxay movie reaction labadaas film aan diiradda wada saarno. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.